Maalinkii 8-dii bishii Disembar ee sannadkii 2024-kii, dalka Suuriya waxaa ka dhacday dhacdo aad u weyn oo ahayd dumitaanka boqortooyadii dulmiga ku dhisnayd ee reer Asad. Ciidankii dumiyey dowladdaas ee Hay'ad Taxriira Shaam waxaa hogaaminayay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Asharac, balse xilligaasi ka hor magaciisu ahaa Abu Muxamed Al Jawlaani. Kadib baxsashadii Bashaar al Asad iyo dhicitaanka dowladdiisii, waxaa dalka Suuriya madax ka noqday Abu Muxamed al Jawlaani. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in isla xilligaasuu ninkani madaxweynaha noqonayey ay madaxiisa dul saarnayd lacag 10 milyan oo dollar ah, taas oo lagu abaalmarinayay cid walba oo soo sheegta raq iyo ruux meesha uu joogo, waxaana loo aqoonsanaa inuu yahay nin argagixisa. Balse markii kursiga fuulay, isla markiiba waxaa isbeddeshay aragtidii caalamka ee ku aadanayd ninkan. Saxaafadda galbeedka oo mar ku sifayn jirtay inuu yahay nin xagjir ah ayaa saf u soo gashay la kulankiisa. Sidoo kale waxauu ka qayb galay shirarka caalamka, isagoo la kulmay madaxdii shalay argagixisada u taqaanay oo ay ka mid yihiin dowladihii 10-ka milyan madaxiisa duldhigay. Haddaba sidee ayay ugu suurta gashay Jawlaani oo shalay argagixiso ku shaabadaysnaa inuu noqdo madaxweynaha Suuriya? Sidee ayayse macquul ku noqotay inuu shirar kala qayb gala, gacantana u geliyo madaxdii shalay 10-ka milyan duldhigtay madaxiisa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Jawlaani uu ahaa sirdoon u shaqeeya CIA-da Maraykanka? Sidoo kale maxay ahayd sheekadii la yaabka lahayd ee Jawlaani ku qabsatay gudaha xabsigii Buuka? Maxaase ka jira sheegashada Trump ee ah inuu isagu ninkan saaray kursiga madaxtinimada dalka Suuriya? Sidoo kale maxay ahayd sababtii uu Turkigu u taageerayey jabhaddii Jawlaani ee Hay'ad Taxriira Shaam? Waxaynu sidoo kale ogaan doonnaa sidee ayuu Jawlaani ugu biiray kooxda Qaacida iyo aakhirkii maxay ahayd sababtii uu uga baxay. Ugu dambaynna waxaynu isla eegi doonnaa Jawlaani miyuu gebi ahaanba ka tanaasulay fikradihii kooxda. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan oo muhiima ayaynu kaga warramaynaa muuqaalkeennan oo aynu ku eegayno sidii uu Abu Maxamed al Jawlaani uu ku noqday Axmed Asharac. Balse intaynan u gelin muuqaalka, saaxiib, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalka. Waxay naga caawinaysaa inaynu dad badan gaarno. Aad baad umahadsan tahay.
Moskwa zaczęła bombardować.
Axmed Xuseen Asharac wuxuu 29-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1982-dii ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, waxaana dhalay qoys asal ahaan Suuriyaan ah oo ka soo jeeda deegaanka Jawlaan ama buuraha Golan Heights ee ay hadda dowladda gumaysiga ahi xoogga ku haysato, waana halka uu ka keenay magaciisa afgarashada ee Jawlaani. Aabbihiis Xuseen Asharac waxa uu ahaa injineer shidaalka ah, dhaqaalayahan iyo siyaasi. Kadib in muddo ah ay ku noolaayeen dalka Sacuudiga, qoyskii reer Sharac waxay dib ugu laabteen dalkoodii Suuriya sannadkii 1989-kii, waxayna digeen caasimadda dalkaas ee magaalada Dimashiq. Sida ay ku sifeeyeen dadkii yaqaanay Axmed Asharac, barbaarnimadiisii waxa uu ahaa kuri deggan oo xishood badan, inta badanna aamusan, balse aad u caqli badan oo waxbarashada ku fiican. Sannadkii 2001-dii Axmed Asharac waxa uu ku biiray jaamacadda Dimashiq, waxauna ka dhigtay kuliyadda saxaafadda iyo xiriirka bulshada. Axmed inta badan jimcayaasha waxa uu aadi jiray ama u safri jiray magaalada Xalab si uu u soo dhegaysto khudbadaha wadaadkii Maxamuud Quul Aqaasi oo loo garan og yahay Abuuqacqaac, wadaadkaas oo saameyn aad u ballaaran ku yeeshay habfikirka Axmed Asharac. Axmed maruu sannadkii 2021-kii waraysi siiyey barnaamijka Frontline ee TV-ga BBS, waxa uu sheegay in kacdoonkii ama intifaadadii labaad ee ay Falastiiniyiintu xorriyadda ku doonayeen ee bilowday sannadkii 2000 in uu saameyn aad u weyn ku yeeshay, isaga oo weydiiyey naftiisa: sidee ayaan u gudan karaa waajibka iga saaran difaaca walaalahayga la dulminayo ee dhulkoodii xoogga lagu haysto? Halkaas ayayna Axmed kaga dhalatay fikradda jihaadku. Sannadkii 2001-dii waxaa dhacday dhacdadii weynayd ee gebi ahaanba beddeshay caalamka Islaamka, waana qaraxa daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka. Qaraxaasi kadibna Maraykanku waxay bilaabeen inay ku duulaan dalalka Islaamka, iyagoo 2001-dii ku duulay Afghanistaan, sidoo kale 2003-diina ku duulay dalka Ciraaq. Kadib duulaankii Maraykanka ee Ciraaq, waxaa dalkaasi ka bilowday jihaad lagula dagaalamayo gaalada ku soo duushay dalkaasi. Kumanaan dhallinyaro Carab iyo Muslimiin ah ayaa isaga yimid daafaha caalamka si ay uga qayb qaataan jihaadka lagu xoreynaya dalka Ciraaq. Dhallinyaradaasna waxaa ka mid ahaa Axmed Asharac oo ahaa xilligaasi nin dhallinyaro ah oo da' ahaan 21 sano jiray, kuna jiray sannadkii labaad ee jaamacadda. Axmed wuxuu ka soo dhuuntay qoyskiisa isaga oo si qarsoodiya ugu safray dalka Ciraaq si uu uga qayb noqdo dagaalka lagu xoreynaya dalkaasi. Si la mida dhallinyaradii kale ee soo gashay Ciraaq, Axmed waxa uu ku biiray mid ka mid a kooxihii jihaadiga ahaa oo ahayd koox Qaacida, gaar ahaana farceedii dalka Ciraaq. Kadib ku biiridda kooxda, Axmed Asharac waxa uu noqday Abu Muxamed Aljawlaani. Xilligaasi Alqaacida waxay ka faa'iidaysatay duruuftii jirtay ee ahayd duulaankii gaalada iyo jihaadkii xaqa ahaa ee xilligaas, waxayna dhallinyaro badan ku qanciyeen inay ku soo biiraan kooxdooda, dhallinyaradaas oo intooda badani aanay si buuxda u fahansanayn ujeeddooyinka guracan ee kooxda Qaacida. Kadib helidda cudud ciidan oo tiro badan, kooxdii waa ay sii xoogaysatay, waxayna ku fiday dhul aad iyo aad u ballaaran, awooddoodiina aad ayay u siyaaday. Waxayna bilaabeen fulinta howlgallo tiro badan oo dhinac kasta ah, kuwaas oon cidna loo aabayeelayn ee dhinac walba la weerarayo, gaalada, dowladda iyo xataa shacabkaba. Waxayna bannaysteen daadinta dhiigga shacabka oo ay mar walba qaraxyo u maleegi jireen. Abu Maxamed Aljawlaani si degdega ayuu ula qabsaday kooxda, darajooyin badan ayuuna dallaacay. Balse noloshii Jawlaani waxay isbeddeshay sannadkii 2005-tii kadib markii uu gacan galay ciidamada Maraykanka. Jawlaani muddo 5 sano ah ayuu ku jiray xabsiyada Maraykanka ee dalka Ciraaq, waxuuna soo maray xabsiyo kala duwan, sida xabsigii aadka u sumcadda xumaa ee Abuqariib oo ah mid ka mid ah xabsiyada ugu xun taariikhda caalamka. Sidoo kale waxa uu soo maray xabsigii Kobar, xabsigii Taaji iyo xabsigii Buka ee ku yaallay koonfurta dalkaas, oo ahaa midkii uu wakhtiga ugu badan ku qaatay 5-tii sane ee uu xirnaa. Jawlaani kadib markii la qabtay waxa uu askartii Ciraaqiyiinta ahayd ee Maraykanka u shaqaynaysa ku qanciyey inuu yahay nin Ciraaqi ah, magaciisuna uu yahay Amjad Mudafar, taasoo ay rumaysteen askartii Ciraaqiyiinta ahaa iyo kuwii Maraykanku. Waxaana in la aamino u fududaysay inuu si fiican ula qabsaday ku hadalka lahjadda Carabiga ah ee looga hadla Ciraaq. Sababta uu sheegtay inuu Ciraaqi yahay ee uu qariyey inuu Suuriyaan yahay waxay ahayd miday maskaxi ku dheehan tahay. Jawlaani haddii uu sheegan lahaa inuu Suuriya ka yimi si uu uga dagaalamo Ciraaq, waxaa loo aqoonsan lahaa dagaalyahan shisheeye, waxaana la marsiin lahaa ciqaab ka daran mid la marsiiya Ciraaqiyiinta. Xukunkiisuna waxuu noqon lahaa mid aad iyo aad u dheer. Jawlaani xabsigii uu ku jiray ee Boka waxaa lagu magacaabaa inuu yahay bugcaddii lagu asaasay kooxda Daacish, maadaama qaar badan oo ka mid a raggii muhiimka ahaa ee kooxda, sida asaasihii ururkaas ee Abubakar Albaqdaadi, ay xilligaasi ku jireen xabsigaasi. Jawlaani intuu xabsiga ku jiray waxa uu samaystay xiriirro badan, waxuuna ahaa nin firfircoon oo xabsiga gudihiisa laga yaqaan. Sidoo kale waxa uu ahaa macallin maxaabiista bara Carabiga fusxada ah, Qur-aanka, naxwaha iyo culumta kala duwan. Jawlaani intuu ku jiray xabsiga waxaa kor u kacay wacyigiisa iyo khibraddiisa nololeed, sidoo kale caqli ahaan iyo da' ahaanba waa uu u koray. Abu Muxamed al Jawlaani sannadkii 2011-kii ayuu ka soo baxay xabsiga. Xilligaas waxaa kooxda faraceeda dalka Ciraaq madax ka ahaa Abubakar Albaqdaadi, waxaana magacii kooxda ay ahaa Alqaacida faraceeda Ciraaq loo bedelay Dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq. Sannadkaasi xabsiga laga soo daayey Jawlaani ee 2011-kii waxaa dalkiisii Suuriya ka bilowday kacdoomo ballaaran oo looga soo horjeedo boqortooyadii dulmiga ee reer Asad. Dhiigyacabkii Bashaar al Asad ayaana bilaabay inuu duqaymo iyo awood aan xadidnayn u adeegsado shacabkii aan hubaysnayn ee ka soo horjeeday xukunkiisa, arrintaasi oo dhalisay inuu dagaal sukeeye ka qarxo dalkaasi. Jawlaani waxaa halkaasi uga muuqatay fursad weyn, waxuuna dib ugu laabtay dalkiisii Suuriya. Balse ka hor laabashadiisa waxay isaga iyo Albaqdaadi isku afgarteen inuu sameeyo farac cusub oo ku yeelato dalkaasi. Jawlaani waxuu dalka Suuriya ka bilaabay asaasidda jabhad cusub oo lagu magacaabo Jabhat al-Nusra, taasoo hoos timaada kooxda Qaacida, jabhaddaasi oo la dagaalanta dowladdii Suuriya ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Jabhaddii Jawlaani si weyn oo aan la filaynin ayay u ballaaratay, waxaana ku soo biiray kumanaan dhallinyaro ah oo ka soo horjeeday dowladdii Bashaar al Asad ee xasuuqa ka waday dalkaasi. Muddo kooban gudaheedna waxay qabsadeen dhul aad u ballaaran oo ay ka mid yihiin magaalooyin waaweyn oo muhiima sida Xalab, Raqa iyo qaar kale. Sababta keentay in kooxda Jabhat Nusra ay si degdega u korto, shacabkuna ay soo dhoweeyaan, waxay ahayd in kooxdani ay ahayd mid cusub, sidoo kalena ay wadatay magac cusub oo ka duwan magacyadii hore ee dhiigdaadinta iyo qarxinta shacabka ku suntanaa. Sidoo kale kooxdani xoogga ma aanay saarin cadaadiska iyo caburinta shacabka iyo in mar walba la dagaalamo oo dhulal badan la qabsado, ee taasi beddelkeeda waxay qaateen waddo cusub oo ahayd bixinta adeegyo dowladeed iyo sidoo kale dib u soo celinta nidaamka iyo kala dambaynta.
Sidoo kale waxay ka qayb qaadan jireen caawinta bulshada, iyaga oo sameeyey xafiisyo ka shaqeeyay danta guud, kuwaas oo biyo, cunto iyo sidoo kale dawooyin siiya shacabka. Waana sababta keentay in shacabkii Suuriya ee dowlad la'aanta iyo gaajada la daalaadhacayay ay soo dhoweeyaan kooxdan oo ay si weyn u taageeraan. Jawlaani waxa uu diiday amaradii Baqdaadi ee ahaa inuu la dagaalamo cid walba, xataa kooxihii kale ee mucaaradka ku ahaa dowladda. Sidoo kale waxa uu qaatay aragti ka duwan midii Alqaacida ee ahayd inay caalamka oo dhan qabsadaan, wax walbana ay dagaal iyo xoog ku raadiyaan. Jawlaani si tartiib tartiiba ayuu uga fogaaday aragtiyihii xagjirnimada ahaa ee kooxda, waxuuna bilaabay inuu eego danta dalkiisa iyo shacabkiisa durufaysan beddelkii uu dagaallo joogta ah ku jiri lahaa. Arrintani waxay aad uga caraysiisay hogaamiyihiisii Albaqdaadi, kaasoo u arkay in Jawlaani uu ka hor yimi ujeeddooyinkii kooxda. Sannadkii 2013-kii waxaa dhacday dhacdo weyn oo wax walba beddeshay, taasoo ahayd in hogaamiyihii ka sarreeyey Jawlaani ee Abubakar Albaqdaadi, oo ahaa ninkii markii hore u diray inuu koox ka asaaso dalka Suuriya, uu soo saaray fariin cod ah oo uu ku sheegayo inuu gebi ahaanba burburiyey kooxdii Jabhat an-Nusra, ayna tahay inay ku soo biiraan kooxdiisa cusub ee uu asaasay ee Daacish. Arrintani waxay kadis ku noqotay Jawlaani, waxaana macquul la noqon weyday in kooxdii uu dadaalka badan geliyey ee kaalinta muhiimka ugu jirtay bulshada reer Suuriya ee barakacayaasha ah inuu hal mar ku wareejiyo Baqdaadi. Sidaasi darteed waxa uu qaatay go'aan adag oo ah inuu ku gows adaygo inuu kooxdiisa sii haysto. Kadib diidmadan waxaa go'ay taageeradii dhaqaale ee uu Baqdaadi siin jiray jabhadda. Sidoo kale ciidamo iyo saraakiil tiro badan oo ajaanib ah oo markii hore ka yimid dhanka Ciraaq ayaa isaga baxay kooxda, iyagoo daacad u noqday Baqdaadi. Kadib isku dhacan, Jawlaani wuxuu toos ugu xirmay taliska guud ee Alqaacida ee uu fadhiyey Ayman Adawaahiri. Maadaama uu markii hore hoos iman jiray Baqdaadi, markani wuxuu noqday hoggaan gaar ah oo madax bannaan, kaas oo toos u hoos yimaada taliska guud ee kooxda. Kadib kala go'an labada kooxood, waxaa xigay dagaallo lagu hoobtay oo dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo ka dhacay gudaha dalka Suuriya una dhexeeyey dagaalyahanada jabhaddii Al-Nusra iyo kuwa kooxda Daacish. Dagaalada ay Daacish la gashay jabhaddii Al-Nusra iyo kooxihii kale ee mucaaradka ahaa ee la dagaalamayey dowladda waxay fursad weyn u noqdeen dowladdii Bashaar al Asad. Daacish waxay jabhaddii An-Nusra ee uu hogaaminayey Jawlaani ka qabsadeen qayb weyn oo ka mida dhulkii ay haysteen, waxayna kala wareegeen guud ahaanba gobolka Raqa, si la mida Deyrasuur iyo Saxaraha Bari, iyo sidoo kale deegaanada shidaalka iyo gaaska qaniga ku ah, sida ceelka shidaalka ee Alcumar iyo xarunta gaaska ee Konoko, xarumahaas oo dhaqaalaha jabhadda uu si weyn ugu tiirsanaa. Sababta keentay in Daacish ay ka awood roonaatay ciidankii Jawlaani waxay ahayd inay hub aad u tiro badan ay ka qabsadeen ciidankii Maraykanka iyo kuwa Ciraaq, hubkaas oo ay ku jireen taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo ay la soo galeen dalka Suuriya. Sannadkii 2014-kii waxaa bilowday howlgalkii xulafada ee looga soo horjeeday kooxda Daacish. Howlgalkaasi oo ahaa duqaymo ay hogaaminayeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan oo Suuriyaan iyo Ciraaqiyiin ah oo uu Maraykanku taageero oo dhulka kala dagaalamayey kooxda. Howlgalladaasi ayaana aakhirkii keenay inay burburto kooxdii Daacish. Abu Maxamed al Jawlaani sannadkii 2016-kii waxa uu qaatay go'aan dad badan ka yaabiyey, go'aankaas oo ahaa in kooxdiisa Jabhat an-Nusra ay gebi ahaanba ka baxday kooxda Alqaacida. Sababtuna waxay ahayd in Jawlaani uu arkay in magaca Alqaacida uu kooxda u horseedaya dhibaato ka badan faa'iidada ka soo gelaysa. Jawlaani wuxuu aad xoogga u saarayey inuu Suuriya xoreeyo oo uu la dagaalamo boqortooyadii dulmiga ku dhisnayd ee ay hogaaminayeen reer Asad. Balse caqabadda hortaagnayd waxay ahayd in dalalkii caalamka iyo sidoo kale kooxihii mucaaradka ahaa ee ay isku ujeeddada ahaayeen ay labaduba u arkayeen kooxdiisu inay tahay koox argagixiso ah oo ka tirsan kooxda Alqaacida, arrintaas oo keentay inay ka fogaadaan oo aanay wax xiriira la samaysan. Sidaasi darteed Jawlaani, si uu Suuriya uga xoreeyo dulmigii reer Asad, waxa uu go'aan ku gaaray in isaga iyo kooxdiisuba ay gebi ahaanba isaga baxaan kooxda Alqaacida. Balse ka hor inta aanu go'aan gaarin, waxa uu si qarsoodiye ula xiriiray hoggaankii sare ee kooxda, waxuuna ku qanciyey in haddii ay kasii mid ahaadaan kooxda in iyaga la baabi'in doono oo loo helayo marmarsiyo lagu duqeeyo ama cunaqabateyno lagu saaro. Hoggaankii sare ee kooxdu waa ay ku qanceen dalabkiisa. Sidaas ayuuna sannadkii 2016-kii isaga iyo kooxdiisii Jabhat an-Nusra ay kaga baxeen kooxdii Alqaacida. Jawlaani ayaana markii ugu horraysay wejigiisa soo bandhigay, isagoo muuqaal uu ka soo muuqday ku sheegay in kooxdiisa Al-Nusra ay ka baxday Alqaacida, magaceediina u beddeshay Jabhat Fatx Shaam. Kooxdan cusub ee Jawlaani Waxay xulafo la samaysatay kooxihii kale ee mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday mujrimkii Bashaar al Asad, waxayna isugu tageen deegaanadii uu maamulayey ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Sannadkii 2017-kii jabhaddii Jawlaani ee Fatax Shaam waxay la midowday kooxaha kale ah Ansaar Addiin, Jeysh Sunna, Liwaa'ul Xaq iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Nuuraddiin Azinki, kuwaasi oo isku darkooda sameeyey kooxda cusub ee lagu magacaabo Hay'ad Taxriira Shaam, waxayna ku dhawaaqeen dowlad cusub oo lagu magacaabo Dowladda Badbaadada Suuriya. Dowladdaasi oo ka talinaysay gobolka Idlib iyo qaybo yar oo ka mida gobollada Xalab iyo sidoo kale Xama. Dowladda Jawlaani waxay noqotay dowlad furfuran, waxaana gobollada ay maamusho booqasho ku tegi jiray wariyayaal ka yimi caalamka. Jawlaani ayaa sannadkii 2021-kii markii ugu horraysay waraysi siiyey TV reer galbeed ah, waxaana markii ugu horraysay waraysi la yeeshay wariyaha Martin Smith ee kanaalka PBS. Waraysigaasi gudihiisa fariinta ugu weyn ee uu Jawlaani ku gudbinayay waxay ahayd in hadafkiisu uu yahay keliya xoraynta Suuriya ee aanu duulaan ku ahayn dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa kale ee caalamkaba, iyo sidoo kale inuu ka madax bannaan yahay kooxdiisii hore ee Alqaacida. Dowladda Jawlaani waxay taageero aad u ballaaran oo mid ciidan iyo mid dowladeedba isugu jirta ka helaysay dalka Turkiga, waxayna u soo direen khubro la dhista nidaam dowladeed si ay u noqdaan dowlad rasmiya, beddelkii ay ahaan lahaayeen koox jabhad ah oo inta badan dalalka caalamku argagixiso u arkaan. Sababta ay Turkiga u taageerayeen Jawlaani waxaa kow ka ahayd in shacab aad u tiro badan oo barakacyaalihii ay ku noolaayeen deegaanadaas, maadaama ay nabad iyo kala dambeyni ka jirtay. Barakacayaashaas oo haddii dagaal iyo xasilooni darra ka dhacdo gobolladaasi dhammaantood u qaxaya dalka Turkiga, arrintaas oo culays aad u weyn ku noqonaysa Turkiga. Sannadkii 2020-kii Turkiga ayaa dagaalka Suuriya toos u soo galay, isagoo ilaa iyo 12,000 oo askari soo geliyey xuduudda dalkaas, kadib markii dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad oo garab ka helaysa Ruushka ay isku dayday inay la wareegto deegaanada uu maamulo Jawlaani. Turkiga oo adeegsanaya diyaaradahooda daroonka ah iyo ciidamadooda ayaa bartilmaameedsaday ciidankii Suuriya, taasoo akhirkii keentay inay dib u gurtaan, xabad joojinna ay qaataan. Si aynu si fiican ugu fahanno sida uu Jawlaani u qabsaday Suuriya, aynu marka hore ogaano caqabadii ka hor taagnayd inuu dalkaasi qabsado ama uu ka xoreeyo Bashaar al Asad. Sannadkii 2011-kii dowladdii Siiriya ee Bashaar al Asad markii ay ku kaceen shacabku, dalkaasina ay dagaalada sukeeye ka bilowdeen, kooxihii mucaaradku waxay qarka u saarnaayeen inay dumiyeen dowladdii dulmiga ahayd ee reer Asad. Balse inta aanay taasi dhicin, waxaa Bashaar al Asad u soo gurmaday dalalka Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale kooxaha Shiicada ah sida Xisbullaahiga Lubnaan iyo qaar kale. Kuwaas ayaana Bashaar al Asad ku hayay kursiga oo ka ilaalinayay in xilka laga tuuro. Balse sannadkii 2022-kii Ruushku wuxuu ku duulay dalka Ukraine, awooddoodii dagaalna halkaas ayay u jeediyeen. Bashaar al Asad wuxuu halkaasi ku waayey taageerihiisii ugu weynaa ee ka kaalmayn jiray duqaymaha iyo xasuuqa shacabka. Sidoo kale kooxihii Shiicada ahaa sida Xisbullah waxay dagaal kula jireen dowladda gumaysiga ah oo xasuuq ku waday walaalaheen reer Falastiin. Duqayn ay dowladda gumaysiga ay ka fulisay dalka Lubnaan ayaa galaafatay qaar badan oo ka mida madaxdii kooxda, taasoo keentay in dib u dhac aad u weyn ku yimaado kooxda. Dhanka Iiraanna waxaa la soo diristay dhaqaale xumo daran oo ay keeneen cunaqabataynaha tirabeelka ah ee ay saareen reer galbeedku. Sidaasi ayuuna mujrimkii Bashaar al Asad bannaanka ugu soo dhacay, maadaama xulafadiisii oo dhan ay toodu cuslaysay. Kooxdii Jawlaani ee dowladda badbaadada Suuriya oo ka faa'iidaysanaysa fursaddan qaaliga ah ayaa maalinkii 27-kii bishii Nofembar ee sannadkii 2024-kii weerar degdeg ah oo sidii hillaaca oo kale ah oo aan la filayn ku qaaday ciidankii Bashaar al Asad, waxayna qaadeen howlgal magaciisu yahay Camaliyatu Radci al Cudwaan, iyagoo galinkii koowaad ee dagaalkaba la wareegay ilaa iyo 20meeyo tuulooyin ee deegaano yaryar isugu jira. Howlgalkani waxa uu muuqday inuu yahay mid si weyn loo soo diyaariyey marka aad eegto habka isku xirka ciidanka, isgaarsiinta iyo xataa daroonnada, waxaana muuqatay in Turkigu uu lug weyn ku lahaa duulaankaasi. 29-kii ilaa 30-kii bisha waxay awood aan la babac dhigi karin kala hortageen ciidankii Bashaar al Asad, taasoo keentay in ciidankii Bashaar ay jabaan iyo in kooxdii Jawlaani ay la wareegaan magaalada taariikhiga ah ee Xalab, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Intaasi wixii ka dambeeyena maalinba maalinka xigta waxay la wareegayeen magaalo muhiima. 5-tii bisha Disembar waxay la wareegeen magaalada Xama, 7-dii bishana waxay la wareegeen magaalada Ximis. Ciidankii Bashaar markay arkeen awoodda xaddhaafka ah ee ciidankii Jawlaani, waa ay ka hortegi waayeen oo waa ay carareen.
Taas oo keentay in ciidankii Jawlaani ay la wareegaan magaalooyin bannaan oo aanay dagaal badanba ku qabsan. 8-dii bishii Disembar oo ahayd maalinkii weynaa, ciidanka Jawlaani waxay gudaha u soo galeen caasimadda dalkaas ee magaalada Dimashiq, waxaana si dirqiya diyaarad ugu baxsaday mujrimkii dalkaas ee Bashaar al Asad, isagoo u baxsaday dhanka shariigiisii iyo saaxiibkiisii xasuuqa ee dalka Ruushka. Maalinkaasi waxuu ahaa maalin taariikhiya, waxaana sidaasi ku soo gebagaboobay boqortooyadii dulmiga ku dhisnayd ee reer Asad, taasoo wax ka badan 50 sane ka arriminaysay dalkaasi. Isla maalinkiiba waxaa magaalada soo galay Abuu Maxamed al Jawlaani, isagoo khudbaddii guusha ka jeediyey masaajidka jaamaca ah ee Umawiyiinta. Jawlaani markaasi kadib waxuu noqday madaxweynaha dalka, waxa uuna tuuray shakhsiyaddiisii jabhadnimada ahayd, isagoo xataa dhigay magaciisii ahaa Abu Maxamed al Jawlaani, waxa uuna dib boorka uga soo jafay magacii ay waalidkiis u bixiyeen ee Axmed al Sharac. Isla markiiba Axmed al Sharac waxaa saf u soo galay saxaafadda reer galbeedka. Sidoo kale Maraykanka ayaa tirtiray lacagtii madaxiisa dul saarnayd ee 10-ka milyan ahayd. Sidoo kale waxay ka laabteen aqoonsigii ay u aqoonsanaayeen inuu yahay nin argagixiso ah. Waxaana Axmed al-Sharac oo suud xiran lagu soo dhoweeyey isteejyada caalamiga ah iyo shirarka waaweyn. Sidoo kale waxa uu casumaad ka helay Donald Trump oo ku soo dhoweeyey Aqalka Cad, isagoo ammaan huwiyey, weliba barfuunna ugu daray. Hadalka Trump ee ah inuu sheegtay inuu isagu kursiga saaray Axmed al-Sharac waa iska sheegashooyinkii iyo faankii beenta ahaa ee Trump, waxaana caddayn u ah in Axmed Sharac uu caasimadda Suuriya qabsaday 8-dii bishii Disembar, halka Donald Trumpna uu kursiga madaxtinimada ku fadhiistay 20-kii bishii koowaad. Macnaha iyada oo Jawlaani uu bil ku dhowaad madax ka yahay dalka Suuriya ayuu Donald Trump ku fadhiistay kursiga madaxtinimada Maraykanka. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, maxaa keenay soo dhoweynta tirada badan ee ay galbeedku u muujinayaan Axmed Asharac? Ma wuxuu ahaa sirdoon iyaga ka tirsan oo dalka Suuriya madax ka noqday? Su-aashaasi jawaabteedu waa in sababta keenaysa soo dhoweynta galbeedku ay tahay in Axmed Asharac uu sababay in mid ka mid a cadowyadii ugu weynaa galbeedka ee Ruushku uu gebi ahaanba isaga baxo Bariga Dhexe, halkaasi oo uu tartan kagala jiray galbeedka. Iyo sidoo kale maadaama uu Sharac la wareegay dalka Suuriya, waxaa go'day buundadii isku xidhaysay Iiraan iyo kooxda xisbiga ee dalka Lubnaan. Suuriya maadaama uu joogay Bashaar al Asad oo Shiici ahaa, waxay ahayd halka ay hubka iyo saanadda isku dhaafsan jireen labada dhinac, sidoo kalena ay ku ilaalin jireen Bashaar al Asad. Kasakow in labada dhinac ay cadow ku yihiin dowladda gumaysiga ah, haddana waxay cadaawad taas ka daran iyo xasuuq kula kaceen shacabka reer Suuriya. Nidaamka maamul ee uu Axmed Sharac ku maamulo hadda dalka Suuriya waa mid qunyar socoda oo isku dayey inuu isku hayo dhinacyada dalkaas ee muddada dagaaladu dhex mariyeen. Waxuuna doortay inuu sameeyey dowlad shacaba beddelkii uu xilalka ku safi lahaa saaxiibadiisii la soo jabhadeeyey. Sidoo kale waxa uu shaqaalaysiiyey dad aqoon-yahana oo garanaya shaqooyinka loo dhiibay. Axmed Sharac wuxuu isku dayayaa inuu helo qanacsanaanta reer galbeedka si cunaqabateynaha looga qaado dalkiisa, waxuuna ka tanaasulay waxyaabo badan oo uu horey ugu dhaqmi jiray xilligii uu ka arriminayey gobolka Idlib. Qisada Axmed Sharac waxaynu ka baranaynaa inuu yahay nin go'aan adag, kaasoo xilliyo badan qaatay go'aanno ay adkaan lahayd inuu qof kale qaato, sidan isagoo wiil yar uu ka taga jaamacaddii, sidoo kalena uu ka dhuunto qoyskiisa si uu ula dagaalamo dowladaha gaalada ah ee ku soo duulay dalka Ciraaq. Mar kale waxa uu qaatay go'aan adag oo ah inuu diiday amarkii hogaamiyihiisa ee ahaa inuu ku biiro kooxda Daacish. Sidoo kale mar kale ayuu qaatay go'aan adag oo ahaa markii uu ka baxay kooxdiisii Alqaacida. Ugu dambayn saaxiib, aragtidaada ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag, hana ilaa inaad like saarta muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.